Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar see leeyahay, mala fiican yahay, mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Xilli kastood soo gashaan qadka ood dhegaysanaysaan dhiirigelinta si guud iyo si gaarba, ku nasta. Waxaa ka fahantaan Allah idiin barakeeyo, aamiin. Howlaa taallo, waxaa layidhi meel hoo u baahan hadal waxba kama taro. Marka caafimaadka hoo uu rabaa, duco la siiyo rabaa, daryeel la siiyo rabaa, dulqaad la siiyo rabaa. Ilaahay idankiisa insha Allah daba socoduu rabaa, daba socod, patience waxa loo yaqaanuu rabaa, ama xasil ya xasiluu rabaa. Marka xasilka xasil kheyr qaba Allaha ka dhigo, aamiin. Dabcan dadku arrinku waa uu kala duwan yahay, wax layska baaraba ummaddu waa isbaartaa, intaan isbaarina isbaara haddii wax la tabanaa waa. Haddii la nabad qabane mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Nabad qabkaas Allah noo sii siyaadiye, aamiin. Waa ku faraxsanahay inaan dhiirigelintan koo kooban idiin diyaariyo. Afkeena waxsan Allah ka keeno, aamiin. Dhiirigelin dheerdheer, saacado socoto, isku roon anfacdo, sir haween anfacdo, si kastaba anfacdo, qaybta dambe insha Allah, kumanaanka dambe, fiidiyoyadii hore ku nasta. Laakiin insha Allah waqtiga soo socdoo dhan way noo ka koobnaanaysaa, saa idinkana insha Allah xoogaa dhegta jalaq wax ugu siisataan. Qolalka hoose haddaa member ka tihiin, did I say memory? Member aa ka tihiin, ya haddaad register ka tihiin, dhiirigelinta iyo dheeftaba la socda insha Allah. Soo dhawaada. Arrinkan waa arrinka isku roon la soo bursado, kabacdina ay howsheeda u qabsato, waa follicle-ka. Horta follicle maxaa ahayd? Waa godadka ugxaanta ku jirto. Godadkaas waa la cabiraa, dhaqaatiirta waa soo cabiraan, marna scan-aa lagu cabiraa, marna size-keeda waxaa lagu garan karaa, ama intaad korida camal dhiigga waata maalinta labaad dhiigga nalii wacaayo, ama maalinta saddexaad dhaqaatiirta qaar. Follicle-kaas markii la waayo size wacan oo lagu farxo, markaas howlaa jirto. Kolley markii la yidhaha ugxaanta waa daciif, naxdin qaaca. Ugxaanta waa kaa dhamaatay, naxdin qaaca. Hormoonkaaga ma saxno, naxdin qaac. Marka Soomaaliya waxay tiri qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Meeshaas howlaa ku jirto, nafaqaa loo baahan yahay, dulqaadaa loo baahan yahay. Allaha sahlo, habar fadhida lagdin la sahlanaa layiri, ayu nooc ayu noocaa loo baahan yahay. Marka qac badan nagama yeerteen haddaan da ayu nooc isticmaaleyno. Marka gabdhaha follicle-kooda laga soo dayriyay maxaan dhihi lahaa? Horta marka hore waxaa la yiri dhurwaayga kaciyo iyo ka aamusan kee daran? Haddaad meel soo alkuuddo oo wax kaa qaldanba aadan ogeyn oo waxaagu yaa madmadooba Allah ku yaqaana ay kuu tahay, then markaasaa darnaan lahayd. At least hadda waa ogtahay waxbaa daciifa. Haddaa naftaada u kacaysidne waa kici kartaa, daryeel waa raadsan kartaa, duco waa raadsan kartaa, inaad ajri xasanaad shaqaysatid, Ilaahay barida cidi kaama xigto, sadaqa la baxdid, naftaadana aa u rooroonaato. Bilaash looma dhihin isku roon ma roqoto. Marka xoogaa yaroo hakadaa jiro oo xaal adduunye ah, qof walbana u yara qaas ah. Marka dabeecaddu xataa waxbay damaqdaa dadka qaar. Waa iska qofka haddii la yidhaha waad dhaga adagtoo wax fiican ma raadsatid, ma cuntid, iskama bedeshid, iskuma rooroonaatid, qofku wuu qaracmaa. Intuu haa waa run, iskuma roorooni, reere nafaqa maahi, reere cuno cuno maahi, reere fitamiin maahi, reere jimicsi maahi, intuu qofka dhihi lahaa, waxaa laga yaabaa gabadhu, ama dee inta badan ee gabaraan la hadlaa, gabadhu inay u kacdo isdifaac ah. Seed ku ogtahay inaan isku rooroonayn? Ya hadda haddii ku nafaqa lasoo hordhigo leeya tan ma cuntaa, haa iyo maya ma kala saari karto. Haa hadday tiraahdo nafteeda been ka sheegto waa khatar. Maya hadday tiraahdo ma aqaanane, waa lagu dhagaa, waxaa laleeyahay haye, haddaad listigan haysan lahayd haddee caafimaadka xoogaa nabaduu heli lahaa. Wixiina waa wax badan. Taas waay dadka kale cunee cabo inooga roon yihiin. Qof walbana wuxuu cuno ciidamiya, qof walba wuxuu aqoon u leeyaho adduunka iftiinsadaa. Hadda waa kaa. Marka markana lasoo bursado ayaa war jiraa intaad dhiirigelinta ku nasanaysaan insha Allah.
Aan isku garabsano bal horta marka hore inaan isku duceyno, marka xigtane aan micnaha fahno. Okay. Maadaamaan dadka shanta qaaradood kala shaqeeyo, gabdhuhu maasha Allah qaarkood dhiirigelinta qaateen, isi soo baareen, waa la fahmi karaa waxa kaa qaldano, Ilaahay baa garanayo, laakiin isbedelkii ayaa la rabaa oo daraf walbe taabanayo. Intaa idi waanina mararka qaar waxaa idi dhahaa waa dhanka hamiga. Hawa durugta wiil dooray hawo ka tuurtaa. Laga yaaba inaa shaqaalo tahay, dad dhanna aa usoo maqan tahay, ama qurba nacas joog ama qurbaha qurbahaba joog, hawadeeda kelixa wax kaa bedeli karto. Lase haddaa dhul qabow joogtid, cuno fiican haddaadan helin, daalku kugu badan yahay, caloosha aadan bixinin, arrimahan hadda howla haweenkaana aadan ka sheekayn, dhaqtar la hadlin, dhiirigelinteeda ku nasanin, kalsoonideeda dhisanin, dheefteeda raadsanin, waxyaabahan loo qabto dhuudhuujinta oo dhan aadan waxba ka aqoonin, waa kula haree. Wixiina waa wax kuu dabuursanoo adiga meel kuugu tiirsanood ummadiiba haddee qof walba afka lama geli kartid, mogtaa saasay wax iga yihiin lama dhihi karo. Marka intaa dhiirigelinta dhegeysanaysid, wax badanaa laga yaabaa inaad tiraahdo aleeleh maamo waana waxa waa ka fahansan tahay, ama ummadda waa kala shaqaysaa, ama dumarka way ka hadlaan, ama xal waa u raadiyaan, aniguna bal aan u kacatayda. Because wixii waatana waa isgarab yaalaan, sooma? Haddaad rabto waa tala ninkii qaataa iskale halyar, tala waa tii Ilaahay. Soo adiga haddaad daryeelka qaadato oo micnaha fahanto oo Ilaahay idankiisa cindigaaga la kaashato ood islaamka iyo siduu u dhaqmo iyo horumarka adduunka la gaaro aa fahanto oo tiraahda fine, ninkii dhul maraa dhaayo leh, bal dadka aan dhex galo, aan wixii cilada bal aan soo dhegadhegeeyo intaan danteyda ka gaaraane, waa aqoon buuggeedu furan yahay. Alleleh gabadhaas waa dharagtay duca dabadeed haddii saas loo fahmo. Video walbana talada la socoto, cilada laga hadlaayo, daryeelka u roon, intaba waa wax loo baahan yahay. Marka qiyaasna waa lagu socdaa. Qiyaas, wax walba waa inay qiyaasnaadaan. Maanta hadduu dhafarkaagu badan yahay, adigay kaa go-an tahay, ma dareemi kartid hal mar. Hal maalin oo la dhafro iyo laba maalin oo la dhafro lama dareemo, laakiin muddo markuu dhafarku ururo korkaagay ka muuqanee. Nafaqadana waa saas. Nafaqa darradu markay ururto korkaaday ka muuqanee, hormoonkaagay ka muuqanee, caafimaadkaaday ka muuqanee, meelo badanay kaa taabanee. Waa la saaldeynaa. Da-duna dhinaceeday ka shaqaysanay ogow. Gacan ku hayn waa marka hadalkii koobnaayoo lagu dhahay lagaana dhaqaaqay. Jir haween waa gacan ku hayn. Dhinac walba haddaanan gacanta lagu qabanin, ta tartiibay sheekada u dabcaysaa. Mashiin boolashiisa dabceen aa la noqonaa ama baabuur caguhu ka banjareen. Naxdinta marka waa maxay? Naxdintu waa hal mid. Inta badan wuxuu markay kugu cusub yihiin waa laga naxaa. Waxaasaa kaa qaldan markii lagu dhaho, wixiina kugu cusub yihiin qaax. Taasoo ah masajada markaa ii reebtaan sheekadiina aan dhageysto qaarkiin haddaan idin dhaho habrima markii koowaad oo issoo baartaa haa aa idhahdaan. Paniga ama naxdinta ama kurbada ciladii lagugu sheegay codkaagan ka dhex dareema, maanaa ku aqaano, masaanaa ku arko maalin walbe, masaanaa dhakhtarka kuu raacay markii koowaadii, markii labaadii, markii saddexaad inay kuu tahay maanaa og. Waa may. Maadaamaan dadka kala shaqeeyo waa dareemi karaa dadku marka kow lagu dhaho waxaasaa kaa dhammaaday waa naxaan. Hadda fiiri, gabdho badan oo reer dabiiba Ilaahay inta caafimaadka u toosiyey ilmo dhalay, uur qaaday, ilmihii dhalay. Ayaan markay joogeen iska laaglaagsadeen, haddana sidii oo kale wax uga daciifeen. Hadday isi soo baarto oo haddana daciifka lagu sheego, ina dabiib ma naxdo, because wadadan hadda ka horay ku qulqushay. Laakiin kow markii la dhahayo waxbaa kaa daciifsan, 5 sano ka hor, 6 sano ka hor, 7 sano ka hor iyo kasii horba, waxaa laga yaabaa maalintaas in garbaha laga soo galay. Dhiirigelinta qaar haddaa dhagaysataan oo qaybta dambe jirto ilaa 2017 iyo meelahaas jirto, 2016 iyo jirto, waa dareemi kartiin gabdhaha qaar inay xataa i dhihi jireen, habree boorsadii aan uga soo tegay tagsiga, boorsadeydii meeshaan fadhiyey, dhakhtarka kursiga hoosaan fadhiyee, waaba iska soo dhaqaaqaybo.
Maraan baabuurka soo galnaa la xasuusto, dib loo noqdo, laysoo qaaday. Mobeelkeen meelaa uga taga waaye, waa soco waaye, cagiyaa i cuslaaday, hadalkia iga kala dhumay, ilinaa isoo dhaaftay, sibaan u dawaqay. Dadka qaar sariirta markay gurigooda yimaadaan way ku garguurtaan naxdin, laakiin intaad isla tacaasho, Ilaahay daawo kugu daro, waxaad cunto, waxaad cabto, ka badbaado. Ilaahay baa baxsi iyo badbaadaba haye, muraadkaaga hesho. Gadaal dambe haddana haddii sidii oo kale baabuurka kaa bariiqdo, haddii lagu dhaho daciifaa jiro, dee nixi maysida, waddadii aa taqaanaa, soo maa? Ilaahayo, Ilaahayo, waddadii haddana ku qulqul waayo. Marka daas waay dad badan waxay ii dhahaan, ayagoo weliba farxad codkooda ka muuqato oo Ilaahayna u xamdina, Ilaahay u shukrinaa, talada Ilaahay u dhiibtay, dhahaya: "Maama, haye, mar kalea laygu soo dhegay." Wallahi in yar oo naxdina iyo in yar oo panic ah ama in yar oo qoomameyna kama dareemo. Iyadana way og tahay waagii Ilaahay wax u saxay markay dhashay kabacdi halkii ka bilowday. Isku roonna dhinacay ka tahay, isku daranna dhinacay ka noqotay. Iska daranti waa halkii shalay cilada badday ay u noqotay. Hadda dhaqanna waa leenay, ogaada, cunadeennana waa macdahay, sabaayadeenaa mac, bariiskeena isku kariskahaa mac, cansheeradeenaa mac, waxaan shiishiilnoo dhanaa mac, cuntada bannaankaa mac. Waxa un looga kala cararo oo loo eedeeyo oo cuntadeena iyo cuntada bannaankaba loogu dhago, waxaa badan qaladaadkeeda. Waxay u samaysan tahay too much carbohydrate, sokor qaldan, saliid qaldan, badar qaldan ama bur qaldan, wax un qaldanaa laga sameeyey. Waa kana hadda dad burger cunaysid iyo chicken iyo wax la shiishiila iyo macal biyaha iskaga dejinaysidaa macaan oo okay ah oo dhuunta rabtaa. Been ma kuu sheegaa, qof walbaa raba Fanta iyo Coca inuu iska furto. Dadka diidana cilad caafimaad darre iyo waxay ka samaysantahay u diidaan maahana. Haddii caafimaadaa ku jira la dhihi lahaa, waa la wada fuuqsan lahaa. Anaa kamid dhinacyaga ka fuuqsan lahaa, because carabkaa rabo, naftaa rabto, laakiin faa'iido ma leh. Marka mardhoofku waa indha baqaaq, sax? Meelaadan weliga aadin haddii lagu diro oo safar dheera, indhaha taagtaagi, Allah, meesha aawe, amaan waaya, adiga dhan siyaa u taagtaagantahay. Haddaa waddada taqaano, dhowr mar meesha tagtay, adoo laafyoonaa tegay, "Ii jooji, ii jooji gaarigaa," leedahay, meeshaa rabtaa uga degay gaadiidka, sax? Haddaa gacantaada ku wadatay, rag waa tegay. Hadday ciidu ku wado, tilmaantaadu diraysaa, dhag, waa tegay meesha. Amar Ilaahay hadduuna dhicin, sax? Marka waddada dabiibkana saas waa. Mar haddaa barato shay kasta iyo wuxuu u roon yahay, dhaqaalaha haduuna ku ciilaynin, dhag, waa tegay. Marka naxdintaas xataa dhakhtarka jawaabihiisa laga naxa, nafta way daamajaysaa. Waayo haddaadan ogeyn, dadku waa bukoodaan dabadeedna baantaan. Caajis ka dhig, duceyso, nafta daryeelo, muftaaxa ku rog nafta, waa ku kaasaahe, albaabada dhinaa kuu furfurmaya, sax? Waa haddaa fahmaysid. Haddaada fahmayna, ebedkiisuu kaa xirnaana albaabka. Marka saasaa loo fahmo. Dadka kurbada reebaayana ogow, mar dhoofaa tahay. Waa markii koowaad oo laga yaaba dhakhtarka aa u tagtay, jawaab adag oo aadan ku farxinna lagu soo siiyey. Jawaabtaas farxad ha kaaga dambeyso. Haddaad duceysato, Ilaahay talada loo dhiibtana, waa la qaboobaa. Ducada qanaaca lagu helaa. Duceyso, Ilaahu qalbiga ii deji dheh, hawsha kuu taalana Ilaahu ii saqir dheh. Insha Allah meel soka Allah idinka siiya, aamiin. Okay, arrinka la baarayo caafimaadka oo siday tahay loo baarayana, mar walba waxaa ku jiro kheyraad badan. Kheyraadkaasoo ah haddaa isbaarto ood micnahaaga fahanto, adoon kurboonin, cilad walbo caafimaadka laga sheegay ama thyroidka laga sheegay ama levelada hormoonka laga sheegay ama ugxaanta ama adigu da-da waxay keentay, waxay noqotaba, arrinkaasaa u kici lahayd. Markaa u kacdid, Allaha kula garab galee, daryeelkiisa aad isticmaasho, cunto cabto, fahanto, qalbi qanaaca aa hesho, wixii kalood ku kordhi kartana aa ku kordhido. Ilaahay waxba kuma hayna kuu juustooba wixii kaa qaldamaba. Marka saasu fahma, gabar walba waxay cuntay ciidamisaa.
Cunadiina maaha hal maar, hal maraa cunay, hal maraa cunay hadday tahay, shalaan qabaystay waa iyo shalaan ceel tegay. Mar walbaa layska rabaa in la cuno, la cabo, caafimaad Allah ku daro insha Allahu khayr. Wixiina halna maaha, labana maaha. Fisha inay sida adduunka loo cuno, loo cabo ama loo fahmo ama loo isticmaalo ama loogu dhaqmo waa xad la'aan. Xad la'aanta waa ha socoto sheekadu. Adigunbaa muraadkaada ka dhex gaaray oo ka danaystay oo ka tegay maahane ama sii wataye. De adduunka dhanaaba saasaba asoo camiranoo saan u camiranaan imaanay. Laga yaaba aniga hadda ma aqaano taariikhda la dhisay guriga hadda caawa adduunyoon dhex fadhiyo, anoon dhalan inuu dhisnaa gurigan, anoon dhalan inuu gurigan taagnaa. Dan anigiyaa dhashay, anigiyaa barbaaray, anigiyaa qaangaaray, anigiyaa xaas noqday, anigiyaa finally mar mararka ka mida adduunka aan kusoo wareegay gurigaan aan imaaday. Think about it. Guryaha qaar hooyadaa ma dhalan markay dhisnaayeen, qadiimi waa. Aabbahaa ma dhalan, awowgaa ma dhalan xilligay dhisnaayeen. Marka adduunya wixii kaa quseeyaa laga qaataa, Ilaahayna kuu qadaray. Dawaaba kaaba waa ha socoto, waa ha socoto. Marka saas micnaha ku fahma, reer Dabiibo, insha Allah. Dhiirigelinta dheefta idinla socotana dhageysta, qalbi qanaacadaasna Allahna siiyo insha Allah. Adeegyadana Allah idinkaga dhigo adeegii caafimaad ah ku heshaan insha Allah. Micnaha loo ordayana da waad aragteen sooma? Waa dayradaas dhakhtarka ka timaado oo dac walba anfacayso, amiin, qusayso iyo wixii anfici lahaa. Wadada loo marana waa taqaanin sooma? Waa daryeel, duca dabadeed waa daryeel iyo daryeelka in loo dulqaato oo la laasimo, la daba socdo. Caafimaadkana Ilaahay baa haya, Ilaahan ka sugaynaa. Soo dhawaada, welcome, dhiirigelin wanaagsan, isku roonay. Soo dhawaada dhammaantiin, dhammaantiin, insha Allahu khayr. Lagjarada kokoobana waa ku nasan doonaa insha Allah hadduu Ilaahay ka raali noqdana. Waa qorsheynayaa bisha barakeysan inaan habeenkii inoo soo galo saacado brograamo idiin diyaariyo insha Allah. Afka markii la furo cibaado ka bacdi inaan dhiirigelinta isku kiina soo daba dhiga, adinkuna aa gambarkiina iyo fariisataan. Waa idinla jeclahay inaanan hal maalin idinka khasaarin oo maalin walbaba daryeelkeeda durbadiiba aa heshaan insha Allah. Soo dhawaadaya, welcome. Adeega guud iyo daryeelka guud iyo wixii aan iiga barateenna insha Allah waa inoo iyo bacdal Ramadaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ardada reer Dabiib, safka hore imaada insha Allah. Adinkuna dadaal wanaagsana idinka fishaan, caafimaadna Allah idinkugu daro, aamiin. Soo dhawaada, welcome.